Wafdigani ballaadhan oo ka socday Midowda Yurub, ahna waddamada Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka iyo horumarinta dhaqaalaha, oo maalmahanba ku sugnaa dalka Somaliland islamarkaasina ay horkacayaan safiirada qaaradda Yurub, ayaa kulamo gaargaar ah iyo mid wadajiraba la yeeshay musharaxiinta xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Coro. Kulan gaara uu wafdigani la yeeshay musharaxa madaxweynehe xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuna wehelinayeen hoggaanka sare ee xisbigaasi. Markii uu soo dhammaaday ayaa ujeeddada kulankaasi waxaa nooga tibaax bixiyey guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga Wadani, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde.
Wafdi ka socda dowladaha Yurub, European Unionka iyo dowladahan kale aan ku jirin ee Norway iyo ay ka mid yihiin Sweden iyo Belgium iyo dad badan oo kale. Waa dowladaha caawiya processkan democratizationka iyo doorashooyinka. Marka waanu uga warranay xaaladda, talooyinna waanu kala qaadanay. Waxaanu u sheegnay in mas-uuliyiintii xisbiga qaar xidhxidhan yihiin, qaarra dhaawacay soo gaadheen, sida Faadimo Siciid oo kale. Hadda inta halkan fadhina waxaa naloo soo sheegay in Xamse Khayre la xidhay, Gabiley lagu xidhay, Kildhina dhaawac la gaadhsiiyey. Marka waxaanu u sheegnay inaanu waxaasoo dhan iyo wixii irregularities aanu kaga cabanno doorashooyinka. Waxaynu ognahay in meelo badan ay ka dhaceen waxyaabahan dee procedureki raacsan oo xeerkii la bedelay lagu tuntay, ama goobaha ahaato, ama markii la soo qaadayey oo laga reebay muraaqibiintii sanaaduuqda qaarkood laga reebay, markii gobolka ama degmada la keenay in dadkii annaga noo wakiilka ahaa hadidaad loo geystay, qaar lagaba soo saaray iminka Gabiley oo kale. Meelo badanna cabashooyinkaas naga soo gaadhayaan. Waxaanu ugu ballan qaadnay cabashooyinkaas iyadoo qoran inaanu la wadaagno, halkay ku habboonaayeenna aanu gaadhsiinno.
Guddoomiye Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan tabashooyin la xidhiidha hanaankii doorashadu waa dhacday ay uga warrameen wafdigana safiirada ah, komishankana ay u gudbin doonaan.
War saxaafadeed aanu kaga hadlayno waxyaabaanu kaga cabanayno, waayo waxaa jira meelo badan muraaqibiinteedii laga soo saaray oo la wada og yahay. Waxaa jira meelo markii la tirinayey dadka iyagii aanay joogin. Waxaa jira meelo loo diiday inay darsaan waraaqahan oo dee keenaan oo akhriyaan. Waxaasoo dhan baa jira. Waxaa jira imika bilmasal meel goob jaamacadda ah oo dadaan daw u ahayn inay galaan meesha, ay 8dii aroornimo ilaa 8dii habeenimo ku jiraan. Mar dambe la ogaaday oo yidhi waxaanu ka soconnaa commissionka, laakiin saan commissionka ka socon oo imika xidhan bilaysku hayo. Markaana dadkaana cid baa soo dirtay, cid baa adeegsatay, ciddaanoo ka daba tegaynaa. Wixii irregularities ama isdabamarinaynu aragno waanu sheegaynaa.
Khadar Ciise Dheere.